Xaflad lagu maamuusayay arday dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ee iskuulka Ayatiin Primary School ayaa ka dhacday hoolka Galdogob Green Park. Waxaa kasoo qayb galay munaasabadan gudoomiyaha waxbarashada degmada Galdogob, culumo, waalidiin iyo haldoorka kale ee bulshada reer Galdogob. Ugu horeyn waxaa munaasabada furay maamulaha iskuulka Ayatiin.
Waxaan rabaa wax yar inaan taabto taariikhda iskuulka Ayatiin, inaan taabto iskuulka Ayatiin, madrasada Ayatiin ee aas-aaskeedu wuxuu bilowday 2009-kii bishii lixaad, iyada oo ah dugsi Qur'aan. Ilaahay fadligiisa ee heer badan bay soo gaartay, way soo socotay, dugsi Qur'aan bay ahayd, ardo badan baa ka qalinjabisay oo Qur-aan ka dhammaysay, falilaahi alxamdu. Taariikhdu markay ahayd 2015-ka ayaan waxaan ku darnay culumta maadiga ah si bareefad ahaan ah, falilaahi alxamdu. Way sii socotay, way sii hana qaaday. 2017-ka ayay waxay qaadatay aqoonsiga waraaqda aqoonsiga iskuulka dhexe hoose ayay qaadatay. Intii ka dambaysana waxay ka mid ahayd iskuullada Goldogob oo ay aqoonsan tahay wasaaraddu waxbarashadu.
Waxaa kaloo halkaas ka hadlay qaar ka mid ah maamulayaasha jaamacadaha wadanka iyo maamulayaasha iskuulada degmada Galdogob iyo waalidiinta.
Ardadan Qur-aanka dhamaysa horta marka koowaad waa u ducaynaynaa. Ilaahay Qur-aanka kuwa anfaca Allaha ka dhigo, aamiin dhahaya. Kuwa Qur-aanku anfaca Allaha ka dhigo, kuwii waalidkood taaj loo hela Allaha ka dhigo, kuwa ka tegey oo qaarkood qayilayaan oo qaarkood khamriyacab ka noqdeen Ilaahay kama dhigo, culummo iyo kuwa diinta qaada Allaha ka dhigo. Intaan iyo inta dhashayna Allaha u naxariisto, jannadiina ha geeyo. Waalidiinta ilmahan dhashay oo soo tarbiyaysay oo intay saa nadiifka u noqonayeen oo Qur-aanka baranayeen, waalidiintaas Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, dembigoodana Allaha dhaafo, taajkaasna kuwa loo hela Allaha ka dhigo.
Si gaara ardayda qalin jabisay ee Qur-aanka dhammaysay, ee Qur-aanka Ilaahay xifdisay ee dhammaysay, waxaan leeyahay hambalyo adinka, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta waa maalintiinii. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa macallimiintii wax soo baray iyo waalidiinta.
Reer Buula Khayr, waxaan idin leeyahay saddex fursadoodba waa hesheen ee ka faa'iidaysta. Magicii ugu quruxda badnaa goobaha tacliinta magac loo baxsho oo runtii aniga i cajabgeliyey waa haysataan, oo Aayatiin baa haysataan. Waa meel aayatiin ah oo mustaqbalka loo aayatiimo. Magacaas hal abuur baa ka buuxa, ka faa'iidaysta. Waxaad kaloo haysataan oo aan idinka hubaa maamule maamulayaasha ugu horreeya oo aan hal abuur ku aqaano, waa wada shaqaynaa, Ustaad Rabbaani, Allaha barakeeyo.
Ardada Ayatiin iyo macallimiinteeda waxaan leeyahay tallaabadii tubtaad qaadeen waxaana idin gaarsiiyey Ilaaha subxaana wa tacaala iyo waalidka idin dhalay ee sharaftaa leh. Maantay oo maalin Khamiisah, Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa in mansalka waalidiintiina idin soo gaarsiisay Ilaahay inuu idinka sii saramariyo, inaan Ilaahay hoos idinka dhiginin, in kuwa khamracabka ah ee adduunka fasahaadiyey ama jeegaxiirada Ilaahay inuusan idinka dhigin.
Ugu dambeyn waxaa munaasabada soo xiray gudoomiyaha waxbarashada degmada Galdogob, isagoo guddoonsiiyey shahaado ardaydii dhammaysatay Qur-aanka Kariimka.
Salaan ka bacdi, runtii farxad weyn bay ii tahay inaan kala soo qayb gala xafladdan aadka iyo aadka u qiimaha badan ee isugu jirta labada qaybood, ardayda Qur-aanka dhammaysay iyo ardayda kale ee iskuulka dhigata Aayatiin. Runtii waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo leeyahay ardayda Qur-aanka dhammaysay. Ilaahayna waxaan idinka rajaynaa Qur-aanka Ilaahayna idinku xafido, kuwii qulubtooda ku xafida Allah idinka dhigo. Kolle wixii wacdi ahaa iyo wixii diiniya culimmadii ka wanayd baa idiin sheegtay. Muhiimaddu waxa weeyaan Qur-aanka aad barateen inaad ilaalisaan, xafitaan baa la doonayaa insha Allah. Qur-aankana tafsiirkiisa iyo aad ku dartaan haddii aan la ilmo aayadaha ma garanaysa kutubta kale asaasiga ee tafsiirka ah insha Allah. Intaa weyn.
Cabdiqani Fuaad Fiqi, Cabdiqani Xali, warbaahinta SBC, degmada Galdogob.